Hadalhaynta ugu badan Soomaalida dhexdeeda maanta waa doorashada qof iyo codka ah ee ka socota magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Indhaha caalamka, indhaha bulshada Soomaaliyeed ayaa ku soo jeeda magaalada Muqdisho. Sidaad arkaysaana, shacab badan oo iska diiwaangeliyey goobaha diiwaangelinta ayaa maanta u soo dareeray inay codkooda ka dhiibtaan doorashada golayaasha deegaanka ee maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay doorashadan ayaa waxa uu sheegay in maanta ay tahay maalin taariikhi ah, islamarkaasina muxaafad iyo mucaaradba ay u tahay maalin weyn, islamarkaasina aysan ahayn maalin loo kala hari doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in mucaaradka wada hadal la furi doono, islamarkaasina uu kala hadli doono xaaladda siyaasadeed ee dalka, balse in masiirka ummadda Soomaaliyeed ee doorashooyinka loo celiyo shacabka uusan cidna kala tashan doonin. Boqolaal shacab ah ayaa la arkayey iyagoo iskugu soo baxay goobaha codbixinta ee loo qorsheeyey, kuwa ku-meelgaarka iyo kuwa rasmiga ee degmooyinkaba. 16 degmo oo gobolka Banaadir ayaa maanta si toosa loogu dareeray doorashada. Hadda oo aan idinla hadlayo waxaa socota codaynta, iyadoona markaasi ilaa iyo 6da maqribnimo ay codaynta socon doonto. Tani waa taariikh usoo hoyatay reer Muqdisho oo 57 sano kadib u dareeraya doorasho qof iyo cod ah. Marka laga soo tagana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay u tahay dhibco siyaasadeed uu ka helay mucaaradka iyo sidoo kale kuwa diidanaa doorashada qof iyo codka ah. Warbaahinta caalamka ayaa maanta si weyn u qaada dhigaysay doorashada qof iyo codka, iyadoona kanaalada ugu waaweyn caalamka ay ka hadlayeen doorashadani. Magaalada Muqdisho ayaa si nabad ah oo nabdoon loogu codeynayay. Guud ahaan bandow ayaana lagu soo rogay caasimadda, islamarkaasina ma jirin isku socod ay sameynayeen gaadiidka noocyadooda kala duwan. Daawadayaal, halkani waa Xaqiiqda Wararka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u jawaabay mucaaradka, codkiisa ayaan rabaa inaan kuu sii daayo, bal ila daawo, waa kana.
Maanta waa taasaa taariikhdii Soomaaliya cusub. Alxamdulilah calaa barakatillaah.
Waa sidee maanta?
Maanta maalin kale waaye oo aan saa u sheegnay taariikh Soomaaliyeed oo cusub. Taariikhdii Soomaaliya ee soo jireenka ahayday muddadii dhoweyd oo dhan ayaan, maxaanku idhahdaaye, aan u beddelnay dhinaca kale. Hal bog oo taariikhda ka mida ayaan rognay, waa gedinnay, bog cusubaa soo bixinnay. Saaka wixii ka dambeeya boggaas cusub ee Soomaaliyada nabadda ah ee dimuqraadiga ah ee doorata hoggaankeeda, waddadaasaan maanta lugta saaray. Ilaahay idankiis meel fiican ayayna nagu dhammaynaysaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed, mid mucaarada iyo mid muxaafidaba. Tani waa mustaqbalkii Soomaaliya oo maanta waddo cusub qaaday. Waxaan leeyahay ayaguna ku soo dhowaada, waana hubaa maalin maalmaha ka mida oo aan dheerayn inay ku soo biiri doonaan waddadaas ayagana haddii aan yidhaahdo. Wax kasta oo u suurto gelinaya in ay waddadaas cusub ee Soomaaliya ay qaaday ee dimuqraadiyeynta ah, ragga walaalaha ah ee wax tabanayaahi, wax kastoo u suurto gelinaya inay waddadaas soo qaadaanna waan samaynaynaa. Tanasul loo baahan yahay, fadhi loo baahan yahay, wadahadal loo baahan yahay, dhammaan diyaaraan u nahay. Soomaaliya mid ah, siyaasad deggan, maxaan ku idhahdaa, amni deggan, dal degganaan rabnaa sidiisaba haddii alla yidhahdo.
Sidoo kale shacab badan oo ka qaybgelaya doorashadan ayaa aragtiyahooda ka dhiibtay doorashada qof iyo codka ah oo maanta ay u dareerayeen. Odayaal, dhallinyaro, haween iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa maanta iskugu soo baxay doorashada, iyadoona la arkayay dad naafa ah oo u dareeraya goobaha codbixinta. Dhinaca kale, shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaa iyagana ka falceliyey doorashadan qof iyo codka ee ka socota caasimadda Muqdisho, iyagoona sheegay in ay masiirkooda ka tashan doonaan, doorashada qof iyo codkana ay ka qayb qaadan doonaan. Bulshada ayaa iskugu jiray kuwo baahiyaha gaarka qaba, kuwo dhallinyaro ah, kuwo sidoo kale haweenaya, sidoo kale odayaal iyagana waayeel ah oo soo gaaray taariikh cusub iyo bog cusub oo doorasho oo u furmaya magaalada Muqdisho. Waa kuwaana ra'yiga bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho oo ka falcelinaya doorashada.
Geliyey waddankan wax badan laga doorasho kama dhicin, sidaa daraaddeed waxaan jeclaystay inaan doorashada ka qayb gala. Igu qasbay waddankan fowdada dhibaatada ka jirta inay xasilooni noqonayso oo waddanka midnimadiisa ay toosayso. Sidaasaan u doortay inaan maanta aan soo baxa golaha deegaanka. Waxaan ka rajaynayaa guul iyo wanaag iyo rajo fiican.
Iyo midnimo Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed inay maarata doorasho soo dareeraan, midnimo muujiyaan, cadaaladna sameeyaan, dhibaatada ka jirta in laga baxa. Ilahay idinkiisaasaan rajaynaya.
Maanta maalin iiga farxad badan oon arki lahaa maba ii dhimanaba maba. Sababta ay tahay, aniga waxaan jiraa 53 sano, ma arag meel kaar lagu ridayo, ma arag dawlad wax dooranaysa, ma arag. Xooggaygii aniga burburkii ku soo aaday, ma fahanta? Nin aan rabin nin in dalka nabadi ka dhacday ka adagta, laakiin annaga waa noo fududa. Annaga ilaa nabaddaan rabnaa, soo maa? Annaga maanta alxamdulilah dal xore waxaan leenahay, guulaan leenahay, guul dal xore guulaan leenahay. Sababta ay tahay, waxaan aragnaa waddan nabada, dal nabada, qurux badan, bilic leh. Waxaase quruxda badan annagana anfaca, nama anfacayso ilmaheen inay tahriibaan, inay badaha ku daataan, nama anfacayso in dalkeenna inaan shaqo ka helno. Hadda intaas dhallinyaraha hor shaqaynaysa ka warran oo hami u leh heli karaba ma ahan. Dhallinyaro adiga aad taqaano, xaafadda adiga, wiilka adiga aa wax barta, hooyaa taa ma ahano, wiilka aa wax bartay oo maanta u halgamaa dowladnimo u halgamahayeen, maanta aan bahalkii qashin ka daba ordaynin, Shabaab ka daba ordayninoo, qurun ka daba ordayninoo, maanta dowladnimo u cararaya, canug yar oo 20 jir oo dowladnimo u cararaya oo lale waraa da'dii weli doorashada maada gaarina ka joog, haddana isagii u ordaayo oo dhahaya war aniga dowladnimadaan rabaa, ka waran? Soo wax la yaab la maaha.
Doorasho qof iyo cod maana arki jirin, wax sanadahan ugu soo kordha waan fahanti, aad iyo aad ay u wanaagsan tahay.
Misleedaa jiilka kaa dambeeya waxay fursad u heli doonaan inaad adiga aad bilowda doorasho qof iyo cod inaad ka qayb qaadato, dhalinyarada dambena hadhowta codkooda ay qof ka soo bixi doonaan?
Oo kusoo bixi doonaan jiilka dambe bo nolol qurux badan iyo ay ku noolaan doonaan iyo dalkoo dhismay. Doorashooyin kale wallahi waxay kaga duwan tahay wal doorashooyinka kale waa hadda doorashadan waa qof iyo cod, mogtahay. Mid kuwii kalena waa dad oo la isku wada imaan jiray oo dad oo yacni xildhibaano iyo dad lay dooran jireen. Hadda waxaa shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada, haween iyo dumarba hadda rag iyo dumarba aa codeynooyin.
Sanad walba ma joogeyno wixii hore, wax cusub inaan baranno, aan la jaan qaadno adduunka. Si electric waa ku codaynay, si hadda live aan ku codaynoynaa. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala horumarka adduunka inaan la tallaabsanno. Qof iyo codna waxay keenaysaa qofka codkiisa inuu ku ciilbaxo.
Sidee ayaad u aragtaa ka qaybgalka haweenka iyo dhalinyarada doorashada?
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, maadaama 30% haween nala siiyey. Waxaa taas ay ku dhiirigelisay maanta hooyo walba cunugeeda inay soo saarsato, ay maarata diyaar u noqoto gabadha walaasheeda Soomaaliya inay u codayso, wiilka walaalkeed ana ay kula jirto kaalin, laba kaalin ay isku heshay. Aadaa ugu faraxsannahay. Dowladda aad ay maanta noo qiimaysay haweenka, mar walbana waxay leeyihiin priority ay leeyihiin, waddanka dadka dhistay ka mid yihiin. Maaragtay, aadaan ugu faraxsannahay.
Doorashadan golaha deegaanka maxay dalka ka bedeli doontaa?
Golaha deegaanka waxay ka bedeli doontaa isla xisaabtan degmada gudaheeda oo imaan doona. Dadkii hore ma la xisaabtami karin bulshada, hadda waxay la xisaabtamayaan dadkay soo xusheen inay ayaga la xisaabtamaan, ay yidhaahdaan waxaan maxaa nooga bedeli weyseen, waxaan maxaa noogu samey weyseen. Laakiin ebel hore adima italis naga tagaa la dhahay, kama qaadi karin xil, mana waxna ma weydiisan karna. Siday maanta codka u siiyeen beri kala naqon karaan.
Weli doorashada ayaa socoto, waxaana markaana sida idiin muuqataba ila taagan hooyo Soomaaliyeed oo saakay aroortii halkan soo gaartay ilaa iyo hadda duhurnimadan ku sugan. Waxaa marka hore jeclaan lahaa bal inaan weydiiyo magaceeda. Soo dhawo marka hore, magacaaga?
Samiiro.
Samiiro, waxaad ka mid tahay hooyooyinka ee halkan soo gaaray, iyadoo markaasi nuunaha yarna aad sidata. Maxaa waxyaabaha ugu waaweyn halkaa ku keenay, maxay ahayd?
Inaa codeeyo, aa codkeyga ku cilbaxo aa u kumaaday.
Waayahay, nuunaha markaan eegno waa nuuno aad u yar, wiil mise gabar?
Wiil waaye.
Waayo, waa nuuno aad u yar. Ilaa iyo meeqa bilood ayuu dhalan yahay?
3 maalin.
3 maalin oo qura, waa arrin aad u cajiib badan. 3 maalin qura ayaa markaasi nuunaha yar dhalan yahay. Magaciis?
Cabdulaahi, Cabdulaahi aldhaha.
Waayahay, umul ayaa weli tahay Samiiro, waxaana soo gaartay degmada Shangaani. Halkaa ka yimaaday?
Shingaani ka imaaday, haa.
Waayahay, bal dareenkaada ka waran. Weli ma gudbin, hadda waxaa u socotaa goobtii maaragtay codbixinta, waxaana la kulmi doontaa dadkii loogu talagalay. Codkaaga ayaad geysan doontaa ama shubi doontaa. Bal dareenkaada ka waran adigoo umul ah oo inay halkaan soo gaarto, islamarkaana aad ka mid noqoto bulshada saakay halkaan soo gaaray ilaa iyo maanta duhurnimada ku sugan.
Oo ku faraxsanahay.
Maxaa leedahay bulshada kula midka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed? Maxaa leeyahay soo gaara?
Waxaa leeyahay isoo gaara.
Waxaa leeyahay soo gaara goobta codbixinta. Waa fariinta ay diraysa Samiiro oo markaasi ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed, sidatana cunug markaasi dhalan 3 beri ama 3 maalmood. Dabcan.
Hooyadan weli waa umul sida ay inoo sheegtay ama afkeeda aan ka xaqiijinay. Waxa ayna markaasi halkan u imaadeen waxa ay tahay in ay iyaduna codkeeda ay markaasi ku ciilbaxdo oo ay qaadato. Dhacdooyin kale oo cajiib badan ayaa ku sugan ama aan ka helaynaa degmadan Shangaani. Wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaan.
Diyaar maahano. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin khamiisa, bisha Decemberna ay tahay 25, sanadkuna uu yahay 2025-ta, waxaa magaalada Muqdisho inooga bilowday doorashadii dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir ay ku dooran lahaayeen golahooda deegaanka. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in saakay 6dii aroornimo ama 12-ka saac subaxnimo sidii loo yaqaano in 500 in ka badan goobood ay furantay, una furantay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir inay codeeyaan. Waxaan saakay aniga iyo taliyaha ciidanka bileyska aanu socod dheer ku marnay oo maaragtay booqasho ku tagnay dhammaan degmooyinka ay ka socdeen diiwaangelintooda, xarumahooda waaweyn. Waxaan aragnay dad Soomaaliyeed oo aad ugu hamuun qaba inay codkooda dhiibtaan. Dadku laynkooda sidaa meediyaha ka aragteen aad buu u dhaadheeraa. Waxay isugu jireen dad waayeel ah, dhalinyaro, dad u baahnaa baahyo gaara qabay, odayaal, hooyooyin. Waxyaabaha yaabka aan aragna waxaa ka mid ahayd in maamo dhashay oo 3 maalmood keliya cunugeeda jiro, iyadoo cunugeeda haysataa ay layn ku jirtay oo weliba ay ku faraxsan inay codeyso. Waxaan ku haynaa accidental inay ku dhaceen. Waxaa laynka codaynta ku foolatay haweeney laynka uga jirtay degmada Wadajir, laanta Titinley. Sidoo kale waxaa iyana laynka ku foolatay haweeney kale oo ku sugnayd degmada Warta Nabadda. Labada accident oo yararkaa dhacay, taas waxay ku tusaysaa baahida ay u qabaan shacbiga Soomaaliyeed inay aadaan oo ay codeeyaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan presskan yarka idinku gudbiyo in si nabadgelya ay u socoto codayntii dadweynaha gobolka Banaadir, in si sharaf leh u socoto, laynka uu u fiican yahay, in 500-taas oo goobood inta ka badan ee dheeraadka ahi ay maanta joogaan shaqaale aan carbiyeynay oo goobaha fadhiya oo shaqaynahaya. Waxaa sharaf weyn noo ah in dadka Soomaaliyeed baaqi aan u dirnay oo ahayd inay codkooda dhiibtaan inay ajiibeen. Waxaan farahayaa fariin oo aan ugu talagalay inaan shacbiga u sheego kaararka haysta oo aan weli codaynin inay furan yihiin goobaha codaynta ilaa galabta 6 p.m. Markaan leeyahay ilaa 6 p.m. bas uu furan yahay, macnaheeda ma in albaabka la xiraayo. Marka la gaaro 6da maqribnimo ama 12 saac maqribnimo marka la gaaro, qofka ugu sarreeya xarunta oo officerka ugu sarreeya guddiga ah iyo sarkaalka ugu sarreeya ciidamada amniga israacaya, laynka dheer oo jira ayaa qofka ugu dambeeyay istaajinayaan. Meeshaas dadka jooga oo dhan waa codayn doona ilaa habeenkii inta rabta la gaaro. 6 p.m. macnaheedu waxa waaye in qofka ugu dambeeya ee laynka jooga oo 6 p.m. soo galaa xaq wuxuu u leeyahay inuu codeeyo, laakiin 6da maqribnimo wixii ka dambeeya qofkii gurigiisa ka soo baxo yidhahda xaruntaan imaanaya, waa kaa xirantaa. Markaas nabadgelyadu waa lasku hubaa, waa fiican tahay, shaqada waa fiican tahay. Hadda waxaan weli ku guda jirnaa inaan kormeerkii wadno oo u soconno meelihii kaloo aan rabno inaan gaarno. Waxaan haynaa meelo dadkii ay tirada ka bateen. Walaalayaal, haddaad aragtaan laynka inuu kugu dheeraaday degmada, waxaa aadi kartaa meesha kale ee kuu dhow ee laynkooda fudud yahay. Waxaa jooga baabuuro aan ugu talagalnay inay dadka ayaga hadday u baahdaan ay raaci karaan si loo geeyo meelaha kaloo u dhow. Marka waxaan ka codsanayaa shacbiga Soomaaliyeed ee leemanka dhaadheer ku jira, sida degmooyinka qaarkood oo hadda naloo sheegay, inaan fariinta ay qaataan oo ay leemaha ka baxaan oo meelaha kale aadaan, insha Allahu tacaala. Guud ahaan si fiican ay u socotaa doorashadii. Shacbiga gobolka Banaadirna aad ayay ugu soo jawaabeen baaqaynii. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan intaas ku ekeeyo hadda warbixin kooban. Full information ugu dambeeya waxaa idin siin doonaa marka la xiro polling stationada oo aan podiumkan ku kulmi doono mar kale saan warbixin guud idiin siiyo. Kadib waxaa bilaabin doonta tirinta codadka goobaha laga tiriyo. Kadib report guuda naloo keeni doonaa. Waa isku daahi doonaa caawa, waqti dheer wada joogi doonaa, insha Allahu tacaala.